Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiinba, ku soo dhowaada warka habeenimo ee telefishinka Sky Cable TV oo hadahan oo kale aad kala socotaan xarunta dhexe ee Sky uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doonaa, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Qodobada warka ugu doorka rool ee aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa qaramaysay qaybtii koowaad ee ciidamada madaniga ee gobolka Sanaag. Taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa xilkii kala wareegay taliyihii hore ee gobolkaasi. Bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka waramay sida ay ugu bilatay bisha Ramadaan. Maxaad ka ogtahay xubnaha muhiimka ee jidhkaaga ee faa'iidada gaarkaa uu leeyahay soonku? Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaad ku daawan doontaan inta uu socdo warkayaga habeen. Taasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roole. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta qaramaysay qaybtii koowaad ee ciidamada madaniga ee gobolka Sanaag.
Waxaa maanta bilaabmay in la wareejiyo ciidamadii iyo gaadiidkii qaybo ka mid ah qaybihii ku sugnaa guud ahaan gobolka, gaar ahaana degmada qayb ka mida, in maanta la gudbiyo lana wareejiyo, laguna wareejiyo madaxweynaha. Taa macnaheedu maaha qabiil gaaraa la wareejinayaa, qolo gaaraa la wareejinayaa maaha. Waxaa la wareejinayaa ciidankii madaniga qayb ka mida oo ku sugnaa degmada Ceerigaabo. Inta kalena insha Allah waa ku daba jirtaa, maantaana kow ah.
Waxaa farxad noo ah shaqadii aynu isla qaadannay konsabkeeda ee aynu isla maamulnay konsabkeeda inaynu fulinteedii bilowno. Waxaa farxad gaaraya degmadii Ceerigaabo inay hormuud u noqdaan maanta gaadiidkan ku hortaagan. Waxaa farxad gaara noo ah gaadiidkaa ku hortaagan ciidankiisii inay diyaar yihiin oo aanu jananka ciidamada qaranka, taliya Nimcaan, iyo wasiirka gaashaandhigga aanu ku wareejin doonno, haddii Ilaahay idmo, ciidankoodiina iyagoo ku kala sugan aagaga degmada Ceerigaabo iyo aagaga degmada Ceelafweyn. Waxaannu diyaar u nahay annagoo gobol ahaan isku duuban. Shaqadunbaa kala horraynaysaa, xilliga la qabanayuunbaa kala horraynaya, laakiin reer Ceerigaabo iskuma khilaafin awaamiirtii madaxweynaha qaranku soo saaray, codsigana ay iyagu u dhiibteen inay mudane madaxweyne qaataan. Reer Ceerigaabo iskuma khilaafin, kumana kala duwanaa.
Ee haddaanu nahay reer Ceergaabo, degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag aad noo soo jeediseen, bilowgeedii baa maanta ayaanu furray qaybtoodii koowaad. Waxaanu u diyaarnahay in ciidankii waxa weeye la qaramayo, hadday gaadiid tahay iyo hadday afantari tahay. Waxaanu diyaar u nahay inta kale ee waxa weeye goobihii ku suganna iyagana inaa hadda waxa weeye nagala wareegtaan. Inta kalena waa idinla fududaynaynaa. Barnaamijkaasaasaanu ku qaadannay, waa fulinay, waa ku shaqaynay, dee iba furkiina waanu yeelannay.
Markii madaxweyne ku-xigeen anaga codsataan gobol ahaan inaanu ciidankii aanu soo gelinno gacanta dawladda, waa aqbalay, waa qaadanay. Haddaanu gobol Sanaag nahay, ilaa Burco waa xidhiidhsannahay. Gobol Sanaag runtii marka la eego waa aqbalay, waana qaadanay, waana isku afkarannay inaanu dhiibno dhammaan oo aanan dawladda iyo madaxweyne ku-xigeenka toonna hadal ku soo celin. Horta runtii taasi waa naga go'an tahay. Annagu maanta waxaanu nahay qoladii ugu horreysay.
Waa aragtaan dee, maanta waa balaabantay xaajadii, waa la balaabay. Waa taasoo aynu caawa ilaa berrito ilaa intay ka dhammaanayaan sidaasay u soconayaan, madaxweyne, mudane madaxweyne, sidaasay u soconayaan. Waa ku soo dhammaynaynaa halkaa. Waa lagu ballamay, halkaasaynu kaga ballannay. Ballankii aynu ku ballannay waa kaa horraantiisii.
Maanta halka kan waxa tuban gaadiid iyo ciidan baa maanta tuban. Waa ciidankii madaniga ahaa. Wakhtiga wuu samaysmay, waa wakhti loo baahnaa oo dadka reer Somaliland meelay joogaanba ay u baahnaayeen samaysadkooda. Way soo shaqeeyeen, hawl badan bay soo qabteen. Maanta markaannu aragnay Markaannu u guurgallay, markaannu la shirnay, markaannu xogaal u noqonnay in dawladda maanta jooga, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, wasiiradeeda dhammaantood ay damaanad qaadeen inay nabadgelyada dalka iyagu mas'uul ka yihiin, annaguna aanu dhinac walba ka eegnay oo la afgarannay, go'aan wuxuu noqday in ciidamada madaniga lagu wareejiyo, dalkuna yeesho ciidan qudha oo meel qudha laga xukumo.
Sunnaha aa qaadateen waa sunno fiican oo ummadda nabadgelyadeedu ku xidhan tahay, oo dalka magaciisu ku xidhan yahay, oo qarannimadeennu ku xidhan tahay, oo aad iyo aad iyo aad aan ugu diirsanayo ama aynu ugu diirsanayno inay sidaa ahaato. Madani waa la yaqaanaa, cidima xukunto, cidi wax ma siin karto, way baahanayaan, wixii la doonaa ka iman kara. Haddaan qaran gacanta kaaga hayn oo dawladu gacanta kaaga hayn, waxaad maamuli karaysa maaha.
Ha noo faqinee nala faqa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa inay nala faqeen oo na dhegaysteen oo na maqleen oo aragtaan, practical u aragtaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa nin kasta oo ka soo shaqeeyey, xil kastuu hayo iyo xurmo kastoo uu leeyahay, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan isleeyahay waa barbilow wanaagsan. Ciidankii ugu horreeyey ee madaniya ayaynu halkan kula wareegaynaa. Waxaynu ka dhigaynaa ciidan qaran sida uu ballan qaaday madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenkuna wakiil kaga yahay, annaguna aanu nahay wasaaradiisii. Waxaa digreeto madaxweyne ku soo baxday in ciidamada madaniga ah meelay joogaanba la qarameeyo, laga dhigo ciidan qaran oo la xuquuqa kuwa hadda jira ee qaranka. Sidaa aawadeed waa soo dhoweynaynaa dafcaddan ugu horreysa, waana la wareegaynaa, waxaananu ballan qaadaynaa inaanu waajibkooda ka soo baxno.
Halkan maanta waxaa lagu wareejiyey ciidamadii madaniga ahaa qaybtii ugu horeysay. Waxa weeyaan sunno wanaagsan weeye oo Ilaahay aynuga baryayno inuu xasanaadka, miisaanka xasanaadka u saaro. Inta ka dambaysa aynu ognahay inay wada keenayaanna ajarkeeda waxbay ku yeelanayaan.
Waa kaa guddoonnay furihii aad nagu wareejisay, gaadiidka halkaa jooga iyo ciidanka la socday wadaba waa kaa guddoonnay, suldaan. Adiga intii kaala soo shaqaysayba jasaakum Allah khayr. Inta kale ee reer Ceerigaabo iyo Somaliland ee aanu arrintaa ugu soo baxnayna waxaanu leenahoon ku baraarujinaynaa, aanu ka codsanaynaa weliba inay tallaabada raacaan, la dedejiyo. Janankii ciidamadu waa joogaa, ciidamada lagu wareejiyey. Janan, waxaanu kugu dardaaranaa ciidankaa Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankaa la qaramaynayo kuwii hore joogay. Janan, waxaanu ku leenahay ha u soo kala horeeyaane, laakiin iyayna u kala xuquuq badsanin. Ilaahayna ha idinku asturo. Suldaan Siciid, jasaaka Allah khayr. Halkaad ka keentana waa la yaqaanaa. Ilaahay adiga intii keentayba khayr Allah idin siiyo. Inta kalena waxaanu leenahay sidii tabliiq waxay idhaahaan, mustaciidiin soo uma ihidin Somaliland, mustaciidiin ma u nahay inaan ciidanka qaramayno? Waxaan leenahay Somaliland waabaa u beriyey. Reer Ceerigaabo waxaan ka codsanayaa inta joogta iyo inta ka maqanba wixii laydinku yaqaanee wanaag ahaa ee walaalnimo ahayd u wada diyaargarooba. Anigoo afka madaxweynaha ku hadlaya, maanta laga bilaabo mar haddii intii ugu horreysay ciidankii madaniga la qarameeyey, gogashii nabadgelyadana waanu dhignay oo waa fidinay magaalada Ceerigaabo. Cid kastana waxaan leenahay, culimo hadday tahay, waayeel hadday tahay, waxgarad hadday tahay, haween hadday tahay, aqoon-yahan hadday tahay, culimo hadday tahay, ha laga wada qayb qaato.
Taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa maanta xilkii kala wareegay taliyihii hore ee gobolkaasi. Sida faahfaahinta qodobkaasi inoogu eegayo waryahayaga Siciid Cismaan Xalays.
Taliyihii hore qaybta booliska ee gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax ayaa masaaka si rasmiya xilkii ugu wareejiyey taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo taliye ku-xigeenka. Taliyaha cusub ee qaybta booliska ee gobolka Togdheer Khadar Faarax Cumar Cabdalle ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay taliyihii hore qaybta, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer, madaxdii iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Runtii waxaan u mahad celinayaa oon leeyahay marka ugu horreysa barasaabkoo muddo gaaban nala joogay. Waxaa kale oo isna maayarka, maayar ku-xigeenka oo buuxin kaalin weyn isagoo mug leh, xildhibaanada oo maanta labun inaga joogaan, kuwii maqanaa ee dibadda inaga joogeen qudhooda. Waxaanu ahayn tiim yacni wada shaqaynaya, tiim wada shaqaynaya oo muxuu ahaa hareere taagan hawsha qaranka.
Hareere taagan, hareere taagan maxay tahay? Qof walba halkiisa markay wax yimaadaanna waxaynu kaga baxaynay muxuu ahaa talo iyo waxaynu kaga baxaynay degenaanshaynu kaga baxaynay. For example, waxay nagu soo maray halkan doorashooyin baa nagu soo maray, waxaa nagu soo maray reerihii oo islaayey baa inagu soo maray, waxaa inagu soo maray dee waxyaalo badan oo muxuu ahaa ayaa gobolka ka yimid oo maalmo adag baynu soo marnay. Maalmaha adag insha Allah bismillahi kariim wax inagu reebeen ma jirto. Waxaynu kaga baxnay talo hawsha ciddii ay ku dhacaysay annagoo amarkaanu bixinaynay, laakiin intii guddoomiye ay hawsha ku dhacaysay waa intaa fadhida ee halkaa taagan weeye iyo ciidan weynaha inaga maqan. Intani waa saraakiishii hogaaminaysay amarku ku dhacayay. Ciidan weynaha inaga maqana si hagar la'aan ah oo u mahad celinayo, u mahad celinayo 100% baan saraakiisha iyo ciidanka booliiska halkan jooga, muddadii aan halkan joogay iyo weliba muddooyinkii hore la joogayba ha ahaatee, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan idiin sheegayaa guddoomiye, waan kuu sheegayaa, halkan waxaa jooga saraakiil howlkar ah oo u bisil howlqabadka. Ciidan weynahana sidoo kale wey, waa ciidan dhisan oo gaadiid u dhisan oo sharci u dhisan oo maskax u dhisan oo edaab u dhisan oo akhlaaq u dhisan ayaan maanta ka tegey. Waxaa noo furan dhakhtar baa halkan ka furan. Waxa weeye xafiiskii halkan uu ka furan yahay, waxa ka maqan shaybaarkii, inta kale way dhammaystiranta, way noo dhammaystiranta. Shaybaarkiina qoraalkii maalintii dhawadaan sii baxayey waan qaaday, taliyina wuu iga caqbalay. Waxa inoo dana oo ilmaha u dana oo umusha u dana oo ilmaha soo koraya u dana dowladnimada jirta inaynu isgarab taagno, in la isgarab taagaa dan inoo ah. Dadweynaha reer Burcana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Waa maalin aan xilkii kala wareegayo taliyahaygii qaybta hore ahna hoggaanka baadhista dembiyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad bay ii tahay in taliyahaygii hore uu u dallaaco hoggaanka baadhista dembiyada, anna aan u dallaaco taliyihii qaybta booliiska, halkaan markii hore ka ahaa taliya xigeenkii qaybta booliiska. Cali wax badan baanu soo wada shaqaynay. Cali oday buu noo ahaa, dalladaannu harsanayna buu noo ahaa, suldaan buu noo ahaa. Waxaana soo wada maray xaalado adag iyo marxalado adag. Waxaanu kaga gudbaynay annaga ma ahayn, labadeeda may ahayn, waxay ahayd ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer oo isku duubanoo mida saraakiil miliilaa dable ayaa midaysnaa. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska gobolka Togdheer, sidii markii horeba ay noola shaqaynaysteen ayuun baynu wada shaqaynaynaa. Waxaynu u shaqaynaynaa waa gobolkeennii, waxaynu u shaqaynaynaa waa shacabkeennii, waxaynu u shaqaynaynaa waa ummaddii aanu ka soo dhex baxnay. Anoo taliya qaybeed baan haddana aaminsanahay in askariga dablaha aan la tashado. Go'aankaygu waa ii gaar, laakiin taladu waa waxaan laga maarmaynin. Gobolka Togdheer waxaan ka codsanayaa mar labaad, aarducadana na soo raaciya, waa bil Ramadaane, nalala shaqeeya.
Dee annagu gobolka kuma cusbin oo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta gobolkaba aad baanu isu garanaynaa. Wixii shaqa iyo hawl iyo dardaaran dib baanu ka dhigan doonaa insha Allah.
Labada taliya qaybeed ee taliya qaybeedkeenii hore Cali uu dallacay noqdayna hoggaanka baadhista dembiyada, Ilaahay xilkaa uu fududeeyo. Khadarna awalba taliyo qaybeed dee marna uu kusiman yahay iyo maruu maantuu noqday wuu joogay xilkee, hal darajuun buu sii dallacay, Ilaahay u sii siyaadiyo. Waana anuu lixda gobolba waan soo maray, meel walba boliiska ayaanu number one day gacmaha haysaysanay. Waxa weeyaan dadweynaheennuna waa dadweyne wanaagsan hadday cadaalad arkaan. Khadarna waxaan leeyahay, Khadarow, dee askarta reer Burco kuwa loogu jecelaya saraakiisha reer Burco ayaad ka mid tahay. Sidii dadku uga falceliyeen markii la soo magacaabay adigiiyo ku-xigeenkaagaba, runtii aad iyo aad baa dadku idinku haweynaa. Waa taasna waxay kutusaysaa in garab iyo garab istaag badan aada haysatid bay kutusaysaa. Annaguna waa kuu joognaa, saynu awalba wada shaqaynaynay baynu u shaqaynaynaa.
Waa madal qurxoon oo lagu kala bedelayo taliyihii hore qaybta Mister Cali, loona bedelayo taliyaha cusub ee qaybta Mister Khadar Faarax. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka uu isagaa doore uu kuu dooray Ilaahay ha kugu asturo. Taliyaha kale Cali waxaan leeyahay Ilaahay xilka kale lagu dooray ha kugu asturo.
Ilaahay Rabadaan tahay naga aqbalo, waynu gaadhnaye kuwii guta Allah inaga dhigo ee dembiyadoodana Ilaahay dhaafo. Kolley xilka qaranku waa meerta oo marba qof baa loo bedelaayo, meel loo bedelaa, meelna laga qaadaa. Had iyo jeer in tusaale aynu isu noqonnaba wanaagsanoo. Maalin dhaweyto badha saabkan cusub baa inala joogo, waan yaabay imanka gurigii iyo magaaladii siduu ka dhigayba, waxbuu bedelay, tusaaluu noqday. Insha Allah Khadarna waxaan rajaynaynaa, waa aragtaanoo howl yaroo cidhiidhiya baynu ku shiraynaa, in laftiisu uu wax bedelo oo laba ninoo isla jaan qaada ay noqdaan haddii Alla idmo.
Bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka warramay sida ay ugu bilatay bisha Ramadaan. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiinba. Magacaygu waa Maxamed Jeesto. Waa maalintii koowaad ee bisha Ramadaan, waxaana laga sooman yahay badiba waddamada Islaamka. Haddaba waxaynu ku eegi doonnaa anigoo ku sugan bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa sida ay ku bilaabatay Ramadaantani iyo sidoo kale farqiga u dhexeeya dhinaca qiimaha maciishadda Ramadaantan iyo Ramadaantii ka horraysay, iyadoo aan wax ka weydiin doono bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Anigu horta Ramadaantu alxamdulilah, Ilaahay baa dee ciddii dee ku simay, maaragtay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin marka la eego xagga dee wacyiga iyo dee maaragtay waaqaca jira, hadday noqoto ay sixir barar noqoto, hadday maaragtay noqoto dunida oo iska waqtiga oo maaragtay xilliga oo xilli iska yaraa, xaggii maaragtay raxmaddii iyo roobkii oo maqan, waxa weeyaan waxaan u malaynayaa xagga sixir bararka iyo maaragtay iyo suuq xumada inay iskaga mid yihiin oo aanay waxba isbedelin sanadkii hore, oo sixirkii wax waliba ay halkii sanadkii hore ay joogaan, aanay waxba iska bedelin. Laakiin waxaa jiray sanadkii hore markay labada sanad la isbarbar dhigayo ina raxmadda Eebe ay da'aysay oo ay maaragtay cirku daayay. Marka waxaan odhan karaa aniga tanaa sii adagba oo maaragtay marka lagu daro raxmad la'aanta lagu daro.
Xagga maciishada kale
xagga maciishada markay tahay waxba isma bedelin, sidii tii hore weeyaan, sababtoo ah doolarku halkii buu taagan yahay, shayga halkii buu taagan yahay. Laga yaabay inay qaar wax ku sii kordheen oo inay wax sii kordheen. Marka wax allaale wax isbedelaya, wax isbedelay ma hayno. Anigu fariinta aan diri lahaa waxaan odhan lahaa Ilaahay laga cabsado oo waxa weeyaan dee ummadda ha loo debco wixii ciddii wax haysata, hadday noqonayso mid ganacsigiisa waxa weeyaan sixirka wax ka jebinaya, hadday noqoto mid dar Ilaahay wax u baxsanayo. Iniyo xilli adag baa lagu jiraaye, hala soo debco oo waxay ummadda loo naxariisto, naxariistada lagu eego. Dowladda laftigeedu wax badan bay tidhi, dee waxbaanu ka qabanaynaa sixir bararka, waxbaanu ka qabanaynaa, waxna lagama qabto, wax ku sii kordha maahaan. Marka waxaan fariinteeda waxaan odhan lahaa dee maalin walba waa la yidhaahdaaye, anigu arrinkaas waxaa laga qabto, ummadda loo soo tibco, waqti adag baa lagu jiraa.
Wallaahi Ramadaantani maasha Allah jawi fiican bay leedahay, jawi aada u wanaagsan. Bishii waa bil aada u wanaagsan oo dee bilaha Ilaahay nooga fadilay. Marka wallaahi Ramadaantani waxay kaga duwantahay Ramadaanadii hore. Dee imika Ramadaantii ka horreysoo kale waxaa jirtay marar suuqa Waaheen gubtay oo ay inoogu soo gashay bishii Ramadaan iyadoo dadku murugeysan yihiin. Ramadaantii ka horreysay bay baan filaya, Ramadaantii dhaweyd haa, tii saddexaad bay malaha, meelaha tii saddexaad. Marka wallaahi dee Ramadaanta jawigeeda aada buu wanaagsanyey, habi baa lagu jiraa, dadkiiyo maasha Allah aad arkaysa inay dee si fiican u shaqaysanayaan, dadkiisa soo dhaweynaya, marxaba iyo kalgacal baan ku arkaa. Marka wallaahi aad bay wanaagsan. Wallaahi niyo dee sixir barar aada u badan baa Ramadaanadii hore jiray. Marka intii dowladdan cusub inoo dhalatay dee sixir bararkii wax laga qabtay, waxyaabo fara badanoo jabay, waxyaabo badan inoo muuqda, maasha Allah aad bay uga duwantay Ramadaanadii. Haa, niyo waxaabaad moodaaba Ramadaantani waxay kaga duwantay Ramadaanadii hore. Dadkii gebigooda waxaad moodaa inaanay guryaha waxba walba siday bakhaarada wax uga gurayaan. Imika xalay tole bakhaar kaloo wataan la idhaa baa wax ka iibsanayo. Bismillah, hooyooyinka, aabayaasha, waxaan ku yidhi timirta saasaa loo tuulayay de. Marka wallaahi marka soo eegto waxaad odhanaysaaba waa niyo dadku waxay ka cararayaan Ramadaanta mise guryahan waxba walba. Marka wallaahi jawiga sida loo adeegayo aad bay u wanaagsan tahay 100%.
Bakhaaradii waxaad arkaysaa timirtii la guraayo, waxyaabaha ugu faraha badane la iibsanayo waxa weeye timirtii. Markaa maciishadu aad bay u wanaagsantahay, maasha Allah wallah.
Anu waxaan leeyahay sanadkii hore iyo sanadka marka la eego, horta bisha waa bil khayr le moogti. Maciishada lafteeguna mar meel qaar hoos u dhacdaa moogti. Anu markaa hal mid baan odhan lahaa, bisha Ramadaan waa bisha khayr badan moogti. Dadka ganacsada lafteegu waa inay iyagu lafteegu ay dadka u naxariistaan oo ay ka jabiyaan moogti maciishada weeyaan. Bishuna waa bil khayr badan oo maxaa yeelay la xidhay moogti, maxaa naartii la xidhay, albaabkii naartii la xidhay oo jannada la furay oo shaydaankii la xidhay moogti. Hal midoo kale waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay inta badan soonka Ilaahay baa nagu leeyahay moogti. Dadku mar walba soonka ha ilaaliyaan. Mujtamaca ku nool caasimadda Hargeysa aan leeyahay, waana bil khayr badan, ha laga faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Farqa u dhexeeya xagga maciishada marka aan ka hadlo, horta aan waxaan leeyahay horta bisha lafteega, bisha lafteegaba ayaa barakeeda wadata moogti. Inta badan markaa waxa inta shay walba markaas uu jabaa moogti. Sida marka aan markaas Ramadaan hayn, marka Ramadaan hayn moogti, shay walba cirka hoos maraya moogti. Marka Ramadaan noqoto inta badan markaa inta meelaha meerada kale markaas aan galo maciishada qaar baa arkaysaa moogti in Ramadaanta hoos u dhacaan, hoos u dhacaan hoos. Marka waxaan leeyahay in dadka waxaan leeyahay dadkiini u naxariisto, hoos ha loo dhigo maciishadaan leeyahay, saasaan leeyahay.
Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak iyo TV-ga Sky TV. Qaabka haddaan ka yara hadlo qaabka Ramadaanta ku bilaabantay, horta waxaan ka hadlaynaa dalkeena nabad iyo barwaaqo insha Allah. Dadkuna dee ay jirto abaar badan inaana jirin, laakiin walow ka uu jiro kulayl. Waxaan filayaa Ramadaanta in lagu dhamaysto nabad qab, bashbash iyo barwaaqo. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Talana waan idin siinayaa, nabadeena aynu ilaashanaan leeyahay. Waxaynu dheerna wadamada kale nabad. Marka insha Allah waxaan leeyahay maaha dee waxaynu ku kasbanay awood, waa qeyb Ilaahayna siiyey, Ilaahayna aanu mahadnaqno. Waxaan leeyahay dhammaantiin bashbash iyo barwaaqo. Waxaa jirtaa maciishadu way yara kacsan tahay suuqa sayladda. Suuqa sayladda oo kale iminka xoolihii xoog way kacsan yihiin. Ummadda reer Somaliland gaar ahaan caasimadda waxay u badan tahay dad iska wada danleya oo iska danyara. Maciishadii way yara kacsan tahay, sidii horena way dhaantay 90%, laakiin intaan waxaan filaya Ramadaanta darteed in Ilaahay naga jabiyo. Dowladdana waxaan leeyahay il gaara hoose kusoo eega in maciishadaa la jabiyo insha Allah.
Waa Ramadaan, waa Ramadaan nimcaysan, alxamdulilah, Ilaahay nimco nagu gaadhsiiyey. Dee waxaan leenahay mataqaanaa ayay waan ku soo dhaweynaa mar kastaba, wax loo wada sugay weeye wixii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku deeqay in mataqaanaa bisha keliya ee mataqaanaa Ilaahay loo dhowaanayo, nimcada Ilaahay badan tahay. Marka hadda waxaan leenahay dhalinyartan la midka daadayda garaadkayga, waxaan leenahay mataqaanaa inta bisha waa bisha khayrka mataqaanaa ayay aadka loogu dhowaanayey. Nin kastaba dee Ilaahay si ugu dhowaanay isagaa garanaya moogtahay. Marka waxaan ku leeyahay markaa inoo badiya ducooyinka iyo maxaa la dhahay waxaad gudbin kartaan dhalinyaro yaa in badan baa dee nolosha kusoo xayaadayseen. Marka bilahan waa bilaha laga faa'iidaysto, Ilaahay loogu dhowaado. Nin kastaba xadhigiisa isagaa garanaya. Doolarka, xagga doolarka imika dhalinyarta ka shaqeysa suuqaan moogtahay inta ugu badan waxaan iibinaa waxyaalaha qaar. Markaad qofku tusaale ahaan aad wax kula heshiiso qiimihii dee doolar ahaan ba kaga qaadanayso kale, iyaguna cash wataan oo kale, sixirkay dee iyagu hore ugu ogaayeen bay ka odhanayaan sixirkaas hadda imika mataqaanaa ayay
Qiimihii kor ma u kacay mise wuu hoos?
Qiimihii baa kor u kacay maya xaggii doolarka. Markii cash ahaan anigu aan ku qaadana mataqaanaa waa xaggii maaragtay iyagu cashkii ma garanaysaa bay qiimaha hore u taagnaa moogta. Qiimihii marka lagu dhahay intaas u taagan yahay. Marka tusaale ahaan oo kale dee 10kii doolar oo kale boqol imika 7,000 oo shilin araya soo ma iyagu de waxay ku hayaan ugu badnaanba ama dhowr iyo 90,000 dee meelahaas ku ogaayeen moogta. Marka waxyaalaha qaar baan loo qaadan karin dee qaadashada markaad qofkii aad qancinayso oo kale dee. Marka waxaan jeclaan lahaa in loo jabiyinayo oo sideedii hore sicirkeeda hore kusoo noqdo. Yaa imika cid cash qaadanaysa ama cid mataqaanaa ayay bahalkii wax ku qaadanaysa ma jirto. Qof kasta oo dollar buu wax ku iibsanaya. Dollarkii markuu wax ku iibsado waxaa lagu odhanayaa niyow intaas baa doolarkii noqonaysa.
Waxyaabo badan baa isbedelay, kuleylkaasaa jira, danyartii cidu dee maxaa la in hoos loo eega fiican oo dee waxaa maciishiyad baa ku qaaliya, mar doorkuu kacaya, mar wuu jabayaa, marba nooc bay noqonaysaa. Marka dee ha la eego oo danyarta halala saayiraan odhan lahaa anugu. Meelaha qaarna dee way kacsan yihiinoo iminka sida qudradii oo kale, basashii, waxyaabahaasaan anigu iibiibin jiray way jaban yihiin, laakiin wixii ama dharkii oo kale lasoo iibsanayay baa qaaliya iyo raashinkii. Dee dadaan haysan baaba jiraba oo aan awoodi karaynin oo maxaa la heli karaynin. Dee marka maanta qofkii $50 la soo baxo is yidhaahdo soo iibso, awoodiba kari waayo, dee waa dhibteeday leedahay. Markaa dadka miskiiniinta ah ee aan waxba haysanee danyarta Hoos ha loo eegaan odhan lahaa ganacsatada iyo waxaan leeyahay maxaa la iyo ummadda reer Somalilandba, dad danyara baa jira oon waxba karsan, oon waxba cunin, oon waxba cabin. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, hoos ha la isku eego, ha la isku naxariisto. Maxaa la qof waliba wuxuu awoodi karay qofka kala hasiiyo.
Maxaad ka ogtahay xubnaha muhiimka ee jidhkaaga ee faa'iidada gaarkaa uu leeyahay soonku? Afurka iyo suxuurta waa laba ka mid a xilliyada ugu cunista iyo cabbidda badan, laakiin waxaa muhiima inaad ogaato sida cunooyinkaasi ay nafaqa ahaan iyo caafimaad ahaan ugu wanaagsan yihiin jidhkaaga. Inkasta oo soonku leeyahay faa'iido ka weyn midda muuqata, haddana waxaan dul istaagaynaa waxyaabaha sida gaarka ugu leeyahay faa'iidooyinka gaarka ee ka muuqan kara jidhka qofka, dheefshiidka iyo hormoonnada. Markaanad waxba cunin in muddo ah, jidhkaagu waxa uu la qabsanayaa isbeddelka heerarka hormoonka si uu baruurta jidhka ku kaysan uga dhigo mid la heli karo oo loo bilaabo hababka hagaajinta. Waxaa kale oo jidhka isbeddel ku yimaada muujinta hidde-sidaha, kaasoo kordhiya awoodda murqahaagu si ay u isticmaalaan dufanka. Dhimista miisaanka. Daraasado lagu sameeyey barnaamijka soonka ee joogtada si loo go'aamiyo haddii ay waxtar u leeyihiin hagaajinta habka jidhka iyo calaamadaha caafimaadka ayaa waxa cilmi baadhisyadu muujiyeen in dhammaantood caafimaad u yihiin habdhiska jidhka iyo dhimista miisaanka qofka. Waxaa tilmaamaha caafimaadku muujiyeen in soonku uu jidhka u leeyahay waxtarka dhimista miisaanka, kaas oo hoos u dhaco 3% ilaa 7% dufanka jidhku, halka wadarta kolestaroolka ay ka dhigto 10% ilaa 21%. Tani waa faa'iido caafimaad oo jidh ahaan muuqata marka qofku soomo bisha Ramadaan, sida culimmada caafimaadku sheegayaan. Maaraynta sonkorta dhiigga. Daraasado dhowra ayaa taageeraya soonka si ay u wanaajiso xakamaynta sonkorta dhiigga. Way suurtagal tahay inay yarayso khatarta cudurka macaanka, inkastoo jinsiga laga yaabo inuu qayb ka qaato, waxaana loo baahan yahay daraasado badan. Kuwa qaba nooca labaad ee sonkorowga. Faa'iidooyinka soonka ee joogtada waxaa ka mid ah hoos u dhaca guluukooska iyo insuliinta, yaraynta caabinta insuliin, iyo hoos u dhaca heerarka hormoonka rabitaanka cuntada. Mindhicirada. Mindhicirku waa mid ka mid a xubnaha uurku jirta ee qofka, waxaanu hayaa shaqo muhiim u ah caafimaadka iyo nolosha intaba. Daraasaduhu waxay soo jeedinayaan faa'iido kale oo soonku leeyahay, waana saamaynta wanaagsan ee uu ku leeyahay kala duwanaanta iyo tirada bakteeriyada faa'iidada leh ee ku jirta mindhicirka. Tani waxay u muuqataa inay saamayn faa'iido leh ku leedahay isbeddelka miisaanka, cabbirka dhexda iyo dheefshiid kimikaadka. Wadnaha. Daraasadu waxay soo jeedinayaan in soonka joogtada ahi uu yarayn karo qaar ka mid a arrimaha halista waa cudurrada wadnaha oo ay ku jiraan cadaadiska dhiigga, kolestaroolka iyo calaamadaha caabuqa. Cilmi baadhisyada qaarkood ayaa soo jeediyay in soonka joogtada uu si weyn faa'iido ugu leeyahay cudurrada haleela wadnaha, kuwaasoo intooda badan xakamaynaan xadidneed uu soonku sababo. Iyadoo ay sii socdaan daraasadaha intaas ka badan lagu eegayo ka hortagga cudurrada. Fududaynta qaabka cunnadaada caadiga ah waxay u muuqataa inay jidhkaaga siinayso wakhti uu diiradda saara howlaha kale ee muhiimka oo ay ku jiraan ka hortagga cudurrada. Sababtuna waxa weeye, markaynu soomanahay jidhku waxa uu bilaabaa hab loo yaqaan autophagy. Tani waxay la mid tahay gurihaynta jidhka marka walxaha wasakhda ah ee unugyada laga saaro. Autophagy waxaa loo malaynayaa inay wanaajiso awoodda jidhka ee lagu maareeyo caabuqa daba dheeraada iyo hoos u dhigidda khatarta xaaladaha sida cudurrada wadnaha. Yaraynta welwelka. Daraasadaha bini'aadamka ayaa sheegay in soonku uu yarayn karo calaamadaha welwelka iyo niyad jabka iyo hagaajinta xidhiidhka bulshada. Culimmada diinta ayaa inta badan iswaafajiya sida soonku caafimaad ahaan iyo cibaad ahaanba ugu wanaagsan yahay qofka sooma bisha Ramadaan. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa. Intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaa war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo dunida inteeda kale oo aad kala socoteen stuudioga dhexe Sky ku leh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto. Inta aynu ku kulmi doonno warkan war lamida, dhammaanta iyo waxaa idiga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.